Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Dagaal gabaldhicii maanta ka dhacay waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo laga dalbaday in gurmad deg deg ah ay u samayso dadkii ku dhaawacmay weeraradii shalay ee Muqdisho. Xildhibaanadii muushinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo oo mar kale sheegay sababaha ay kaga laabteen. Shabaab iyo Daacish ku dagaalamay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Amisom oo sheegtay in bilowga sannadka soo socda ay qaadayaan weerar lagu soo afjarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo hooyo iyo canug ay dhashay oo nasiib u yeeshay in keligood laga qaabilo markab siday tahriibayaal.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 23-ka bisha 12aad ee Disembar sannadka 2018. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo dhan. Dagaal ayaa gabaldhicii maanta waxa uu ka dhacay waddada xiriirisaha degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan iminka qadka si toos waxaa ugu jira waryahayaga Yuusuf Abuubakar Ibraahim oo ku sugan Jowhar. Yuusuf, waxaad inooga warantaa dagaalka maanta dhacay iyo weliba khasaaraha uu geystay.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Wararkaanu ka helayno waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in gabaldhicii maanta ilaa maqribnimadii caawa dagaal soo gaaray uu ka dhacay duleedka deegaanka Qalimow ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kamid deegaanada hoostaga degmada Balcad. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kusoo jeeday magaalada Jowhar oo ka feejignaa weerar kaga yimaada Al-Shabaab, ayaa ka wareegtay deegaanka Ilbaq oo inta badan ay ka dhacaan weerarada Al-Shabaab ay geystaan. Waxaana ay mareen, sida la sheegay, wadada cariga ah oo markaasi dhex marta deegaanada cariga ka ah laamiga. Waxaa la sheegay xilli ay marayeen meel duleedka.
Dhegeystayaal, waan dib ayaan ugu soo laaban doonaa faahfaahinta wariyahayaga Yuusuf Abuubakar Ibraahim ee naga siinayay dagaaladii maanta ka dhacay waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo weliba Jowhar. Khadka telefoonka ayaa isjaray. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulol kaga hadlay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona aqalka sare ay shaaciyeen tirada dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxyadaasi ka dhashay. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay gurmad deg deg ahi ay u samayso dadkii ku dhaawacmay weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay maanta ku yeesheen xaruntooda ayay ku cambaareeyeen qaraxyadii shalay ka dhacay tiyaatarka qaranka iyo meel u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Aqalka sare ayaa wax laga xumaado waxay ku tilmaameen in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan mar weliba magaalada Muqdisho, islamarkaana ay waxyeelo ka soo gaarto weerarkooda shacab Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, oo la hadlay warbaahinta kulanka guddiga joogtada ah kadib, ayaa sheegay in loo baahan yahay in meel qura looga soo wada jeesto Al-Shabaab, maadaama qaraxyadii dhacay ay ku dhinteen, buu yidhi, 21 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 60 ruux.
Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyey, kaasoo aad moodo dad aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaasoo kale dhibaato ay geystaan. Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli laga howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qaybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya.
Sidoo kale guddoomiye Mawliid Guhaad ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya in ay gurmad deg deg ah ay la gaarto dadkii waxyeeladu ay ka soo gaareen qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed Ee ku geeriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen booliis, nabad sugid, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa naga wada baxeen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii, waalidkii, walaalkii, maamadii, xaaskii ay ka baxeen dadkaas.
Qaraxyadii shalay barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaaladan, maadaama khasaaraha uu geystay ay ahaayeen kuwo badan.
Shabaab iyo Daacish ayaa ku dagaalamay sida la sheegay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Warar hoose oo ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in deegaan hoostaga ah deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo oo lagu magacaabo Kafaaya inuu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Shabaab iyo Daacish. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah ururka Daacish oo la sheegay xilliga weerarka uu dhacayay inay sameynayeen is urursi ku aadan in ay dhufaysyo ka samaystaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in dagaalku uu dhacay saqdii dhexe ee xalay, mar kalena gelinkii dambe ee maanta uu dhex maray xubnaha ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkan Shabaab iyo Daacish u dhexeeya inuu yimid kadib markii dhowr xubnood oo ka mid ah Shabaab oo iyagu gobolkaasi ku sugnaa ay ku biireen kooxda Daacish. Labada dagaal ee dhex maray Shabaab iyo Daacish oo horay hadallo goodis ama hanjabaadyo ah hawada isku mariyey ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogaan karin xaqiiqda dhimashada iyo dhaawaca intuba waxaa ka dhashay dagaalka dhex maray Shabaab iyo Daacish. Afhayeenka Al-Shabaab oo isagu toddobaadkan bilowgiisii hadlay ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab bilaabayaan dagaal ka dhan ah kooxda Daacish. Al-Shabaab iyo Daacish ayaana waday is-ugaarsi ku aadan inay iska dilaan xubno ka kala tirsan labada urur, inkastoo dagaalkan maanta iyo xalay dhacay uu yimid ka gadaal hadalkii afhayeenka ururka Al-Shabaab.
Mahadsaned Cabdulaahi. Dhegeystayaal, aan dib ugu laaban oo dagaalkii ka dhacay waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iminka qadka si toos waxaa ugu jira wariyayaga Yuusuf. Yuusuf, soo dhawaa, bal khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi faahfaahin inaga sii.
Waa mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Gabaldhicii maanta ilaa maqribnimadii caawa dagaal soo gaaray ayaa ka dhacay meel duleedka ka ah deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sida la sheegay dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana kusoo jeeday magaalada Jowhar, balse ciidamada ay ka feejignaayeen weerar kaga yimaada Al-Shabaab oo deegaanka Ilbaq inta badan weerar ka geysta. La sheegay in deegaanka Ilbaq ay ka wareegteen iyagoo marayay dhinaca tuulooyinka wadada cariga ee marta ee laamiga markaasi dhinaca qoraxdhac ka jira. Waxaa la sheegay xilli ay marayeen meel duleedka deegaanka Qalimow ee gobolkan Shabeellaha Dhexe in ciidamada rasaas lagu bilaabay oo maleeshiya beeleed halkaas xiisadoodu ay ka taagnayd qaybtood ay markaasi rasaas ku bilaabeen ciidamada, iyagoo la sheegay in xilligaasi ay u malaynayeen maleeshiyadii kale ay la dagaalamayeen, sidaana ay ku timid in labada dhinac ay dagaalamaan, waa ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadkii rasaasta bilaabay. Sida la sheegay ilaa 3 qof oo maleeshiyada ka tirsanaa ayaa ku dhintay dagaalka, halka sidoo kale ay jiraan markaasi shaksiyaad ay soo qabteen ciidamada dowladda oo kamid ahaa maleeshiyadii ay markaasi la dagaalameen, kuwaas oo daqiiqado ka hor la keenay magaalada Jowhar. Goor dhaweyd oo aan qadka telefoon kula xiriiray abaanduulka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax, waxa uu sheegay in aynan garanayn dadka ay la dagaalameen, balse iyaga ay u malaynayaan in Al-Shabaab ay la dagaalameen, maadaama sida uu hadalka udhigo uu sheegay in rasaas lagu bilaabay ciidamada dowladda iyagoo wadada socda. Inta badan wadada maadaama ay ka dhacaan weerar Al-Shabaab kaga yimaadana, Sida ay u qaateen in Al-Shabaab ay rasaas ku bilaabeen islamarkaana ay la dagaalameen. Waxa uu sheegay inay hayaan shakhsiyaad oo ay nolosha kusoo qabteen, sidoo kalena ay soo qaadeen meydadka dadkii markaasi ku dhintay dagaalka laba ka mid ah. Waxaan xiriir la sameynay dhinaca kale dadka deegaanka Qalimow. Waxay sheegeen in ciidamada dawladda waxay la dagaalameen ay ahayd maleeshiyo markaasi difaac ku jiray oo saaka la dagaalamay maleeshiyaad kale oo iyagana dhinaca degmada Balcad ka yimid, sidaana si kama uu ku dhacay dagaalka. Xaaladda meeshii lagu dagaalamay ayaa caawa degan, waxaana la sheegayaa hadda in aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah, inkastoo la sheegay in labada dhinac ee maleeshiyaadkii ahaa ee xiisadooda ay taagneyd ay weli ka jirto goobihii ay markaasi xiisadooda ka jirtay. Faahfaahin intaa dhaafsiisan weli lagama helin dagaalka, inkastoo generaalku uu sheegay in dib uu ka faahfaahin doono oo si rasmi uga hadli doono, balse hadda waxa uu sheegay in iyaga ahaan dadka ay la dagaalameen ay Al-Shabaab uga dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayuu kaasi ahaa oo inaga waramayey dagaal ka dhacay waddada xiriirsa degmooyinka Balcad iyo weliba Jowhar. Dhegeystayaal, waxaa inaga xusuusanaa wixii kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yiraahdo. Balse markaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ahaa xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo ayaa ka warbixiyey sababihii ay uga laalaabteen mooshinkooda. Xildhibaan Odawaa ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo markii la doortay uu ku mashquulsanaa carqaladeynta kala diridda dowlad goboleedyada, weeraridda siyaasiyiinta iyo burburinta dastuurka dalka. Sida uu sheegay, waxa uu soo hadal qaaday kala diriddii guddiga maaliyadda uu xusay in aanay dhicin ilaa iyo sanadkii 2000 oo lasoo dhisay dowladdii Carte in la kala diro guddi baarlamaan ah oo soo bandhigay warbixin musuq maasuq iyo lacag maqan. Meeshii la filayay inay jawaab ka bixiyaan ayay sababtay in la kala diro guddiga maaliyadda lana soo saaro warqad sharci daraahi, sida uu sheegay.
Maanta waxaan halkan isugu nimid dabcan annagoo tix raacayna xildhibaanadii soo jeedinta keenay annagoo ah. Waxaan baryahan la socotaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la doortay ilaa maanta oo 2 sano ku dhow waxa uu ku mashquulsanaay wixii mooshinka ku qoray oo ay ka mid ahaayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu carqaladeeyo, kalana diro, dhibaatooyinna u geysto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaa laga bilaabay Cali Cabdullahi Cosoble, waxaa lagu xijiyey Xaaf, waxaa lagu xijiyey Shariif Xasan, inta dhimanna haddaa loo socdaa. Madaxweynuhu meesha xasilooni siyaasadeed oo ka shaqayn lahaa wuxuu ku mashquulsanay in nidaamkii federaalka ah ee dastuurka dalka asagana lagu soo doortay uu ka hortago, burburyana. Labadii sano oo lasoo dhaafay madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsanaay inuu weeraro siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid. Wuxuu jajuub iyo si sharci darro ah ugu gacan geliyey Itoobiya muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax, isagoo ilaa maanta aan ka cudur daaran asagay xukuumaddiisa. Waxaa xusid mudan haddii baarlamaanku waa diiday dabcan, laakiin xukuumaddu ilaa maanta kama laaban.
Hadalkan ayuu ka sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odabaha kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo, kuwa uu markii dambe sheegay inay ka laabteen mooshinkooda. AMISOM ayaa sheegtay in bilowga sanadka soo socda ay qaadayaan weeraro lagu soo afjarayo Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan bilaabidda weeraro ay ku qaadaan goobaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin gudaha dalka. Howlgalkan ay AMISOM sheegtay in lagu xoreynayo goobaha ay Al-Shabaab haystaan ayaa lagu wadaa inay bilowdaan bilowga sanadka cusub ee soo socda. Howlgalkan ayaa lagu wadaa, siday AMISOM sheegtay, in laga fuliyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, waxaana howlgalkaasi si wadajir ah u fulinayo, sida uu qorshuhu yahay, ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, kuwa federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Jubbada Dhexe oo ah gobol muhiim ayaa waxa ay xad la wadaagtaa gobolada Gedo, Baay, Shabeellada Hoose iyo Badweynta Hindiya, waana gobol keliya ay Al-Shabaab ugu xoogan yihiin. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada AMISOM Col Richard Omwega, howlgalkan.
Ayaa qayb ka ah qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka kaga baxayso, amnigana ay gacanta ugu gelinayso dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub ay qaadayaan uu gogolxaar u noqon doono in 2020 ay Soomaaliya ka dhacdo doorashooyin guud oo si nabadgelyo ah loo qabto. Sida uu sheegayo qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2017-dii oo tirsigiisu ahaa 2372 ayaa waxaa ku xusneed in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo gaaraya 21,626 askari in gebi ahaanba ay dalka iskaga bixi doonaan markii la gaaro sanadka 2020.
Dhegeystayaal, warka habeennimo waxaad ka dhegeysanaysaan shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Maalta ayaa diyaarad looga soo qaaday cunug yar iyo hooyadii oo ku sugnaa markab ay leedahay hay-ad samata bixinta ee badda Mediterraneumka ee fadhigoodu yahay dalka Spain. Cunuga yar ayaa xeebta dalka Libiya ku dhashay 3 maalmood ka hor inta ay hooyadii soo raaceen doonida ay ku tahriibaysay. Hooyada hay-adda ayaa sheegtay in nolosha cunug yar ay khatar ku jirto. Markabka hay-adda oo soo badbaadiyey dad gaaraya ilaa iyo 300 oo qof oo ka mid ahaayeen cunug yar iyo hooyadii ayaa loo diiday inay galaan waddamada Talyaaniga iyo Maalta, inkastoo ay Maalta iska fogeysay eedeymahaasi markii dambe. Maalta ayaa sheegtay in markabka uu saraakiisha u sheegay inay haystaan wixii ay ku noolaan lahaayeen labada maalmood ee soo socda. Dhegeystayaal, warka habeennimo ee idinkaga imaanay shabakadda wararka Kulmiye caawanaga intaa cidda uu seega waxay dib uga heli karaan barta internetka ee Radio Kulmiye ay ku leedahay radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo jooga waxay ka dhegeysan karaan radio, waa dhegeystayaasheena jooga Cadaado ay ka heli karaan Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana ay ka heli karaan Wadani, dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Kala FM. Warkan warka xiga, nabadgelyo. Warka xiga, nabadgelyo. Warka xiga, nabadgelyo.